Magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa heshiis ku kala seexday jaamacadaha Daarusalaam ee Soomaaliya iyo weliba jaamacadda Stanford ee dalka Uganda. Heshiiskaasi waxa uu ku aadanaa dhanka waxbarashada. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa jaamacadda Daarusalaam ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo madax ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd heshiis waxbarasho ay kula seexanayeen jaamacadda Daarusalaam ee Soomaaliya iyo jaamacadda Stanford ee dalka Uganda. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada jaamacadda Daarusalaam, Cusmaan Maxamed Xasan.
Ujeedka guud ee xafladan aan ugu talagalnay waxa waaye inaan daahfurno maanta waxbarashada sare ama master degree-ga, taasoo mar walba ay dalka dibadiisa dadka u aadi jireen iyagoo dhibaato badan ama kharshaad badan lagu qabay, iyadoo dalkeena Soomaaliya aan maanta keenay. Jaamacaddaas oo xiriirkeeda waqti badan uu soo socday oo soo dhamaaday, heshiisyadkan aan la saxiixanay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Tatorkaasa oo ah madaxa jaamacadda Stanford ee dalka Uganda, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu imaado magaalada Muqdisho.
Stanford University partnership with Dar es Salaam University is going to help this country grow. I personally, as a CEO of Stanford University, I believe that Stanford will work with Dar es Salaam University to provide education in this country.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo xildhibaan Dalxa oo si isku mid ah u soo dhoweeyey labada jaamacadood heshiiska kala seexdeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad, Stanford University iyo guud ahaan Daarusalaam waxaan leeyahay hambalyo, sanad wacan insha Allah. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan iyo howshaa wadiin iyo bulshada adeegeysiina. Ilaahay insha idinkuma ceebay.
Waa burburay waddankan, dhinaca welibuu ka burburay, wuu baaba'ay. Sida la sheegaya ay ahayd waxbarashadii annaga fursadda aan u helnay iyo aqoontii annagana lagu soo maaragtay ababiyey, wixii dhaxal ahaa aan rabnay in ummaddan loo reebo, waxay gaartay teesayaashii annaga aan qornay jaamacadaha in dhammaan ay laga soo bililiqaysto ee suuqyada maaragtay lagu iibiyo oo miisaan la saaro kiiladii meeqa waaye, oo buug oo markaasi teesa oo arday 4 sano, 3 sano, 2 sano.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madax ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Iyo barbaarinta iyo ma taqaannaa madaxdeedoo dhan, ayagoo yani mataqaana ugu hambalyeynaayo sida wanaagsan oo yani ma taqaannaa Jaamacatu Daarusalaam ay u keentay yani ma taqaannaa cilmiga masterka ah. Alxamdulilah.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.